Tahay 26 bishii labaad waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamiligii, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay, waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta.
Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa. Aas qaran baa loo samaynayaa.
Soo dejiyo Muqdisho laga soo diray. Meydka waxaa la wareegayaa maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa oo baadhis dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa, haddii la idhahda berri doole 11-ka subaxnimo, sidaa Rabiila sheegay, in lagu aasayo xabaalaha Masalaha Galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo, sidaa ha looga warhayo, sidaa jinaasada marxuumkeenna inankeenna ha looga soo qayb galo. Berri buu hadalku noqon doonaa, berri baa taarikh nololeedka laga sheekaynayaa. Imanka waxaa cisbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya. Cisbitaalka marka la wareego, baadhis dhammaystiran buu ku soo samaynayaa. Sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Berri subaxana waa la aasayaa 11-ka iyo xabaalaha Masalaha.